Kulanti wacan daawadayaal, halkan waa RNN Somali TV. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamka. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya wararkii ugu dambeeyay khasaare culus oo ka dhashay dagaal ka socda deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan. Haddaba dagaalkan shakhsiyaadka uu u dhexeeya iyo dhaqdhaqaaqyada culus ee mar kale sii xoogeysanaya ayaan halkan kugu soo gudbin doonaa xiisada gobolkaasi oo cirka isku shareertay. Qodobada kale wararkeena aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo kulan gaara la qaatay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Maraykanka. Waxyaabaha uu kala hadlay: miyuu Maraykanku soo faragelinaya khilaafka u dhexeeya madaxda maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka Soomaaliya? Dhaqdhaqaaqyada siyaasadda xilligan socda, xaalka deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo go'aanka halista Cabdicasiis Laftagareen u qaatana halkan ayaan kula wadaagi doonaa. Muuqaalkan hadduu kusoo gaara, sii share garee, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga halkan aan soo gelino. Wixii aragtadana qaybta hoose ee faallada ee channelkana nagula wadaagsi mar walba ay kuusoo garan wararkii ugu dambeeya ka dhacay giiga Soomaalida iyo caalamka intiisa kaleba. Haddii aynu ku bilownana, warar kala duwan ayaa waxaa laga helayaa khasaaraha ka dhashay dagaal beeleed eena ka dhacay deegaano ka tirsan xadka u dhexeeya gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe, iyadoo dagaalkan u geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo labada beelood ee halkaasi ku dagaalamaya soo kala gaaray. Dagaalkan oo ah mid aad u culus ayaa si gaara kaga dhacay aagga degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan, waxauna u dhexeeya laba maleeshiya beelood oo ku wada sugan halkaasi. Muddooyinka ugu dambeeyana dirirtani ay dhexaysay. Inta la xaqiijiyey, waxaa dagaalkani ku dhintay ugu yaraan saddex qof, halka ay ku dhaawacmeen tiro intaasi ka badanna, kuwaasi oo maleeshiyaadka labada dhinac kasoo kala jeeda ee dagaalamay u dhashay. Ma jiro ilaa iyo hadda wax hadala oo kasoo baxay saraakiisha ciidanka xoogga dalka iyo mas-uuliyiinta maamulka Hirshabelle oo ku aadan xaaladda dagaal ee kasoo cusboonaatay xadka deegaanada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe ay wadaagaan, maadaama xasradan muddooyinka ugu dambeeya ay taagneed. Madaxweyne Cali Guudlaawe iyo mas-uuliyiinta kale ee maamulka Hirshabelle ugu sarreeyana aysan wax ka qaban dagaal beeleedyada muddooyinka ugu dambeeya soona noqonayay. Xaaladda ayaa haatan mid aad u kacsan, waxaana weli ishor fadhiya maleeshiyaadkii dirirtu ay dhex martay, kuwaasi oo hub aruursi iyo sidoo kale markaasu diyaargarow xoogan halkaasi ka wada. Waxaana cabsi laga qabaa mar kale dagaalo qaraar inay dhex mari karaan dhinacyadan, iyadoo dhaqdhaqaaqyada socda iyo tillaabooyinka la qaadanaya ayan kuwa sii xoogaysanaya. Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe ayaa waxaa marar badan kusoo laalaabtay dagaal beeleedyada, waxaana saameynta ugu badan markaasi ay kasoo gaartay dadka shacabka ee deegaanadaasi ku nool, iyadoo xaaladda isbedeshay islamarkaana muddooyinka ugu dambeeya dadaalo xoogan ay dhinacyadan ay bixinayaan. Sii socoshada dagaaladan ayaa laga digayaa, maadaama ay saameyn karaan howlgalka dagaalka ka dhanka kooxaha hubaysan ee ka socda deegaanada maamulka Hirshabelle, kuwaasi oo horay markaasi guulo waaweyn looga gaaray. Waxaana deegaanada ku yaala gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe dagaalbeeleedyada ka socda la sheegay Shabaab inay heli karaan fursad ay kaga faa'iidaysan karaan, islamarkaana ay ciidamada dowladda mar kale weeraro kusoo qaadi karaan, iyo sidoo kale dejinta qorshe ay markaasi doonayaan inay kaga hortagaan u diyaargarowga howlgalka wejigiisa labaad ee dowladda Soomaaliya ay diyaarinaysay. Muddooyinkii lasoo dhaafay, beelaha dega Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe waxaa u dhexeeya dagaaladan qabaa'ilka, iyadoo madaxda maamulka Hirshabelle iyo kuwa dowladda federaalka Soomaaliya midkoodna uusan ka hadlin. Waxaana muuqata xilligan dadaalada xooggan ee arrinta lagu bixinaya inay yihiin kuwa saameyn aan wanaagsanayn dhinacyadan ku yeelan kara. Qorshaha dadaalada socda iyo tillaabooyinka gaarka la qaadanayo ayaana kuwa isbeddel markaasi ku reeban kara. Madaxda maamulkaas ayaana loogu baaqayaa inay wax ka qabtaan, islamarkaana ay nabad kala dhex dhigaan beelaha kasoo jeeda Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe ee dagaalkan uu u dhexeeya. Waxaana la sheegay xilligan xiisadu inay halkii ugu sarreysa gaartay, sidoo kalena ay kusii biirayaan mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Hirshabelle, kuwaasoo laba dhinac u kala jabay, maadaama qabaa'ilka dagaalamaya ay kasoo kala jeedaan madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa maamulka gobolka Hiiraan oo kal hore fadhi ka yeeshay xaaladda gobolkan. Ayaa la sheegay kulamadaas inay isfahandarro ku dhammaadeen, maadaama maamulka gobolka Hiiraan waxyaabaha ay codsanayaan dowladda Soomaaliya ay ku guuldareysatay xilligan inay fuliso, welina ay sii socdaan qorshaha iyo sidoo kale dagaal beeleedyada deegaanadaasi ka socda, kuwaas oo u dhexeeya dhinacyada halkaasi wadadega. Waagaag daawadayaal, waxaad la socotaana wararka eena channelkeena RNN Somali TV. Markaana haddii aan eegno, madaxweynaha dowladda Maraykanka Joe Biden ayaa waxa uu qaaday eena tillaabo deg dega, taasi oo warqadaha aqoonsiga safiirnimo uu kaga guddoomayo Daahir Xasan Carab, oo horey u ahaa markaasi guddoomiyaha guud ee jaamacadda Simad, islamarkaana dowladda Soomaaliya dhowaan ay xilkan u magacowday. Danjire Daahir Carab oo si toosa u gudagalay shaqadiisa diblomaasiyadeed ayaa ka warbixiyay kulanka uu la yeeshay madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden, kadib markii uu qabtay warqadaha aqoonsiga ee dowladda Maraykanka ay ka heshay. Madaxweynaha dowladda Maraykanka maantay waxaan kala wada hadlanay arrimo ku saabsan xaaladda Soomaaliya iyo qaabka xiriirka labada dhinac iyo ilaaqaadka ka dhexeeyaba loo xoojin lahaa. Danjiraha.
Ayaa sidoo kale waxauu sheegay Soomaaliya guul weyn inay ka gaari karto markaasi xiriirka wanaagsan ee kala dhexeeya Washington iyo tillaabooyinka loo qaadiya dhanka siyaasadda, asagoo markaan tilmaamay Soomaaliya oo ku jirta marxalada xasaasiya guula waaweyn inay gaari karto haddii Maraykanku xilligan dadaalada ay bixinayaan ay ku garabsiiyaan. Waxaa sidoo kale uu tilmaamay in fariin markaasi uu kaga sigday madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo ummadda Soomaaliyeedba uu gaarsiiyey madaxweynaha Maraykanka Joe Biden, wuxuuna tilmaamay in dowladda Maraykanku ay si weyn usoo dhoweynaysa cilaaqaadka iyo xiriirka cusub ee kala dhexeeya, maadaama dowladda Federaalka Soomaaliya ballanqaadyo kala duwan ay ka haysato madaxweyne Joe Biden iyo dowladdiisa Maraykanka, islamarkaana ay sheegeen xiriirka dhinacyadan ka dhexeeya in sare loo sii qaadi doono. Danjiraha ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dadaaladii ugu badnaa oo diblomaasiyaed uu ku bixinayo xoojinta cilaaqaadka kala dhexeeya wadamada dibadda iyo sidoo kale sare u qaadidda arrimaha dimuqraadiyadda, iyadoo si weyn Soomaaliya ay kaalimo waxkola kaga soo hoynayso dadaalo siyaasadeed oo xooggan ay ku bixinayso, iyadoo la tartamaysa wadamo badan oo ku yaala Afrika, sidoo kalena markaasi doonaysa inay ka dhabeeyaan qorshahooda ku aadan Soomaali heshiisa dunidana heshiisla. Waxaa sidoo kale intaasi uu ku daray in dowladda Soomaaliya ay dejinayso qorshe ballaaran oo garab ay kaga helayso dowladda Maraykanka, maadaama xiisadda badda ee u dhexaysa Itoobiya iyo sidoo kale Soomaaliya xilligan ay taagan tahay. Sidoo kale ninkan dhowaan loo magacaabay xilkan ayaa la filaya inuu qaado tillaabooyin kale oo degdega, kuwaasi oo mar kale sare loogu qaadayo xiriirka Maraykanka iyo Soomaaliya. Waxaana dowladda Maraykanka ay sheegtay inay markaasi xiriirka qotada dheer iyo iskaashiga buuxaylaleeda Soomaaliya ay sii wadi doonto, iyadoo ka taageeri doonta dhanka tababarada ciidamada, sugidda amniga, la dagaalanka Shabaab iyo sidoo kale markaasi ka qayb qaadashada in Soomaaliya siyaasad ahaan ay noqoto dalka hore islamarkaana ka guulaysta een cadowga oo la dagaalamayo, iyadoo tilmaantay dowladda Maraykanka in kooxa argagixiso gudaha Soomaaliya ka dagaalama ay muddooyinkii lasoo dhaafay si weyn dagaal xooggan ugula jirtay, islamarkaana Soomaaliya dhinacyo kala duwan ay ka taageertay, welina ay sii wadi doonto qorshaha dadaaladeeda. Hagaag daawadayaal, waxaad la socotaan wararka janalkeena RNN Somali TV. Iyo markaana haddii aan eegna xiisada u dhexaysa dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa u muuqata mid markaasi kasii daraysa maalinba maalinta ka dambeysa, iyadoo tillaabooyin hor la qaaday, dowladda federaalka Soomaaliyana go'aano ay ka soo saartay kadib markii xildhibaano iyo wasiiro kasoo jeeda deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya loo diiday in ay ka ambabaxaan garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, kuwaasi oo kusii jeeday magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Qaar ka mid ah xildhibaanada uu warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in loo diiday markaas inay ka dhoofaan garoonka diyaaradaha Aadan Cadde magaalada Muqdisho. Waxaana xildhibaanadani ka mid ah xildhibaan Sareedo oo ka tirsan Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, waxayna tilmaantay dowladdu falalka ay ku kacday iyo sidoo kale markaasi cunaqabataynta lagu soo rogayo mas-uuliyiinta iyo sidoo kale waxgaradka kasoo jeeda deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya inay horseeday xiisada u dhexaysa dowladda iyo sidoo kale maamulka Koonfur Galbeed ee Cabdicasiis Laftagareen uu hogaamiyo, loona baahan yahay dowladdu inay la timaado qorshe cad oo xiisadan ay ku dejinayso. Haddii kale dadka reer Koonfur Galbeed ay qaadan doonaan tillaabooyin degdega, islamarkaana xilligan ay u baahan yihiin inay la yimaadaan go'aano cad oo diiradda lagu saariya sidii looga hortegi lahaa dhibaatooyinkan. Guud ahaan daawadala, wararkaad kala socoteen janalkeena RNN Somali TV waa naga intaa. Muuqaalkana duguso gara, sii share gara, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga halkan aan soo gelayna. Mahadsanidin.